Halkan madashan aan u joogno inoogu deeqay oo si degdega uga soo qayb qaatay xaaladda ka soo cusboonaatay dalka oo runtii u baahan xaalad in il gaara lagu hayo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay si dhow ula shaqeynaysay SODMA si bal xaaladan looga hortago oo ama xal loogu helo. Waan mar walba waxaan u mahad celinaynaa garab istaagga iyo ay soo muujiyeen. Inta haddaan ka gudbo, dowladda Shiinaha waxaynu leenahay taariikh soo jireen oo la xiriira xiriirka labada dal. Waanaad ka dareemeysaayo markay wax dhacaanba waa meeshaynu u cararno marka horeysa oo aynu xaaladaha degdega aynu laabno. Hadda shir baanu halkan ku nahay anigii guddoomiyaha iyo ambaashadoorku. Waxaanu ka hadlaynay mar walba waxaan soo noqnoqonay mahay saynu uga wada shaqayn doonaa wax waara, ay ka mid yihiin in bridge la helo, ay ka mid yihiin in wadooyin la helo. Dowladda Chineska waxay mar walba muujinayaan oo diyaar inoola yihiin in aynu ka faa'iidaysano, aynu fursadda aynagu garab siiyaan. Waa jiraan challenges ama xaalado gaar oo amniyo inaga dhinkeena, laakiin waxaan door muuqda aan rabnaa inaan ka qaadano waxaan sidii loo gaadhsiin lahaa xaalad waarta, taas oo dowladda Shiinuhu ay mar walba ku baaqayaan inay nagala shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo SODMA oo runtii aan mashquul ama aan ahmiyad gaara siinin xaaladda hadda taagan oo uu aada ugala hadlay sidii aynu wax waara aynu ugu gudbi lahayn oo aynu ugala shaqeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn. Ambassadorku wuxuu noo sheegay inay khibrad iyo u leeyihiin arrintaas. Marka taas waxay keentay marka inaanu kala hadalno wax waara oo dadkeena aanaynaa noqonin intaan maanta ka dhaqaaqno berri halkii kusoo laaban. Marka taas waa mid aanu diyaarunahay inaan kala shaqeyno, aan si dhow iyo si dheerba aan ugala shaqeyn doono, aan ka wada hadalnay shaqadaas sidii ay wax uga bilaabmi lahaayeen inaynu u bilowno wixii dhankeena soo jira mas'uuliyad. It's a good question, and if I get back to, we do have outstanding historic, bilateral historic in Chinese government, not only now, but if you look at the history between Somalia and China, you will see what they have done. As you mentioned, the theater and some other projects. After that, we see what they have done in the history. We always, not only this meeting, any meeting we had, the ambassador or the Chinese government, we requested to cooperate within the infrastructure side. And it is really important for us. We agreed a lot of things to work together, but the security challenge always remain. So, but despite in the security challenge, we agreed to work together. And at the moment, this situation teaches us we need to get a full infrastructure and or to recover. Kolley guddoomiyaha ku dheeraaday arrintaas, ku laaban maayo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo SODMA waxay leeyihiin xidhiir joogto ah. Waxay u qorshaysan yihiin inay sidii looga qayb qaadan lahaa arrinta loona gaari lahaa saaxiibadeena caalamka, sidii aynu wax uga heli lahayn si xaaladaas looga. So xaaladda wada shaqeyneed ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo SODMA waa mid aada u dhow. Waxaanan diyaar u nahay wax kasta oo arrinta xaaladda degdega loo aadi karo inaanu kala shaqeyno. Qorshayaasha qorshaysan waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqeyno meel allaale meesha aynu ka helayno caawimaad la xidhiidha sida arrintaas loo qaban. Keliya ma ahan inaynu ka helno cunto iyo waxaas, laakiin xataa haddaynu ka helayno, maxaa la yidhahdaa, dad khuburo ah oo intay meesha yimaadaan warbixinno ka sameeya, taa laftarkeeda qorshaha inoogu jirta inaan ka wada shaqeyno. Marka waa xiriirka SODMA iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda waa mid joogta.
Mahad celinayaa safiirka walaalkay oo dhinacayga taagan oo China. Waxaan mahad celinayaa DG-ga Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaan aada iyo aada runtii kaaga warbixinta aan ka hayno waxay tahay xaaladda runtii ugu adkeeday oon runtii wajahayno. Dadka runtii ku saamoobay waa 1 milyan ilaa 1,200,000, 1,400,000 ay hadda sii gaarayaan. Dadka ku barakacay waa 700. Dabcan dhimasho ayaa jirto ilaa 55 qofood gaarayso. Xaaladda na haysato waxay tahay gaaritaanka dadka iyo dadka si loo soo badbaadi lahaa meelaha qaarkood oo xaniban. Dooman ayaan runtii u rarnay, ilaa iyo 28 doomood ayaan kala geynay, laakiin weli kuma filna. Waxaad ogtahay inay bridge-yadii naga dumeen oo Magaalada Baardheere mataqaanaa bridge laysaga gudbaya uu dumay, magaalada Buurdhuubo uu dumay. Marka culeys badan oo runtii aan anagu qaadi weyne ee aan heeso, taasay runtii walaalahayna maanta noogu soo gurmadeen.
Maanta kaalintan kaalin noocee ka qaadan karta leeda hadda taageerada oo dowladda China maanta ka hesheen, kaalin noocee ka qaadan kartaa arrimaha taagan?
Kaalin weyn ay ka qaadan kartaa dowladda China. Runtii waa ku mahadsan tahay, waa dowladdii ugu horreysay oo si rasmi ah runtii noola soo xiriirtay, maantana lacag kaasha runtii halkaa noogu keentay si howlahaas wax looga qabto. Dabcan alaabo kalena soo wado oon ka rajeynayno inay kolley na soo gaaraan. Dabcan waxyaabaha kalentood oon ka sugayna waxaa kamid ah inay naga caawiyaan arrimaha buundooyinka dumay. Waxyaabaha kalentood oon runtii aada uga hadalna waxaa kamid ah in xaaladda hadda lagu jiro marka laga baxaay si loo heli lahaa biyahan hadda marna na dilaayo marna naga maqan, meelihii biyo xireenadii iyo wixii sida loogu samay lahaa. Marka kaalmaday hadda noo keenana aaday noo anfacaysaa, kaalmada soo socoto aan dabcan ka sugaynana runtii aad iyo aadaan uga mahadcelinaynaa. Runtii waxyaabaha aan runtii aan kala fadhiisanay horta dowladda Chinaha waa dowladda labaad ee adduunka, haddanaba u socota dowladda koowaad inay noqoto. Marka waxyaabaha ay aad nooga caawin karto waxaa ka mid a waxyaabahaas disaasaradaas iyagay ku dhacaan. Runtii waa ka xunnahay, waa hadda uu sheegayay dhibkan oo kale iyagaa soo maraan. Marka inay naga caawiyaan oo webiyada ay naga caawiyaan oo biyo xiriinada ay naga caawiyaan oo bariijyada ay naga caawiyaan, waxyaabahan runtii aad uga hadalna maanta ay kamid aheeday. Dabcan safiirku wuxuu ula laabanayaa wax kastoon anaga u gudbinaahay dowladdiisii ayuu ula laabanayaa. Qorshaha waa noogu jirtaa. Dabcan dalkeena amni daraa ka jirto oo meel kastoo rabta inaad wax ka qabato nimankii inkaarta qabay oo shabaabkii ayaa meel kasta dhibaato ku hayo, laakiin waxaan rajaynaynaa meelaha amnigana inaan ka shaqayno, meelaha kalentoodna kuley ciidamada xooggu shaqo ay wadaan ayaan ognahay mar dhow way xoroobi doontaa oo aan laga shaqaynaya.